Xilliga mawsimka Ramadaanka waxa dabkeenna ku soo beega, ama iyadoo Ramadaan la gelayo buynu gubanaynaa, ama iyadoo inoo dhowdahay oo dadkii diyaar garoobeen oo ninkii nin waliba wixii uu haystay badeecad yar gashaday oo waxa weeyaan dhar amaaha iyo alaab iyo maacuun amaha uu soo dhigtay, wixii uu hayay wixii ummadaba uu meel dhigay. Ballanta ay qaadeen madaxweynuhu qaaday uu yihi dadkaa mooganaan mayna, waa la dareen noqonaynaana, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hadlay dhibaatada ka socota miidiyaha, hablaha qaaqaawan, qurunka iyo fisqiga ka socda. Wuxuu nabigu yihi muslimiintu waa jidh qura. Muslimiinta tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay tusaalaha jidh qura. Haddii xubin ka midii jidhkaa ay xanuunsato, muslimiintu siday isugu tudhayaan, ay isugu naxariisanayaan, ay isugu xidhan yihiin, waxay ka dhigan yihiin sidii jidh qura oo qof ku yaalla. Jidhka hadday xubini ka xanuunsato, xubintaasi jidhka inta kale xumad iyo soo jeed bay ku kaliftaa. Waad aragtay iyadoo dadka qaar ka warramayo, ruuxu markuu ka warramayo xaaladdiisa, xalima seexan buu odhanayaa. Ciddi baa markaa nabar igaga dhacay oo giddi xalay garaac iyo xumad kamaan seexan. Ciddi quruu ku dhacay, jidhka kale kuma dhicin. Jidhkii kaleo dhan baa soo jeeday oo seexan waayey. Maxaa yeele xubin ka mida jidhkii ayaa dhaawacan. Haakada almuslimu lilmuslim, sidaasuu muslimku muslimka kale u yahay. Haddii dhibaata ku dhacdo mid ka mid ah, kuwa kale way wada garab istaagayaan oo waa la soo jeedayaan oo waa la danqanayaan oo waa la dareen noqonayaan. Walaalayaal, waxay nagu dhacday dhibaatooyin soo noqnoqda. Dhibaatooyinka gubashada suuqaqu waa inagu soo noqnoqotay. Marka hore waa biqadar illaahi wa qadaa'ih, ilahay qadarkiisay ku dhacaan wax waliba. Arladan kama dhacaan waxaan Alla doonin, kama dhaco. Waxaa arlada ka dhacaya ee Alla doonayna Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Waxaan Ilaahay xikmad ka lahayni ma dhaco. Arrin kastoo dhaca Ilaahay sha'ni iyo arrin buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Xikmadda ama aynu garanno ama yaynaan garan, laakiinse wax waliba sabab buu leeyahay. Innagu asbaabta uun baynu ka hadlaynaayo oon leenahay asbaabaha oo waxyaalaha inagu soo noqnoqday asbaabta keenaya, bal aan wax iska weydiinna mooyaane, qadar Alle ma baajin karna kulligaan dayn isu tagno. Waxaase cajaa'ib ah, xilliga mawsimka Ramadaanka waxa dabkeenna ku soo beega, ama iyadoo Ramadaan la gelayo buynu gubanaynaa, ama iyadoo inoo dhowdahay oo dadkii diyaar garoobeen oo ninkii nin waliba wixii uu haystay badeecad yar gashaday oo waxa weeyaan dhar amaaha iyo alaab iyo maacuun amaha uu soo dhigtay, wixii uu hayay wixii ummadaba uu meel dhigay, ayaa gubashadaasi dhacaysa. Horta kolka hore waa qadarka Ilahay, xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Ilahay inaynu u noqonno oo Rabbi xaggiisa aynu yaacno, oo markay musiiba inagu dhacdo Ilaahay wuxuu ina faray inaynu isaga u noqonno. Fafiruu ila Allah buu Ilahay yidhi, war xagga Alle u yaaca. Marka dhulku abaaroobo waa ta layna faray inaynu salaatulistisqaa tukanno, Ilaahay barino, Alla isu dhuldhigno. Marka koowaad Ilaahay aynu barino, Alla aynu noqonno. Waxaa laga yaabaa dunuubteennu inay badan tahay oo macaasideennu badatay ayaa suurtagala. Dulmiga dhexdeennu inuu badan yahay baa laga yaabaa. Inaynu ku tacaamulayno bayco, buyuuc iyo iibab xaaraama sida ribadoo kalea laga yaaba. Kuwaasaa laga yaabaa inayna galaafanayaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii meel xuma ka dhaco oo xumaha cid reebta la waayo, kii samaynaya ka aan samaynaynba in ciqaabkiisu wada camimayo. Xadiidka Caisha u daliila, wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, qoom baa bixi doona iyagoo Kacbada ku duulaya. Markay meel bannaan oo saxaraa marayaanba ka u horreeya ilaa ka u dambeeya hal mar dhulka lala jarayaa baa nebigu yidhi. Caisha waxay tidhi, dhulka miyaa lala wada goynayaa iyadoo laga yaabo inay ku jiraan qaar la soo qasbay ama waddadaba iska marayey? Nebigu wuxuu uhi haah, dhulka waa lala wada jarayaa, ciqaabku waa ku wada dhacaya. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim, laakiin qiyaamaha qof waliba wixii uu haystay ama uu ku sugnaa ee niyadiisu ahayd yaa lagu xisaabinaya baa nebigu uri sal ly slam. Marka macsiyo qof inaga midii sameeyey baa laga yaabaa inay suuqaqaa gubayso. Horta kolka koowaad Ilahay aynu noqono, toobad keenno, Ilaahay aynu ka cabsanno, xumaha iska dayno. Laba khudbadood, saddex khudbadood ka hor baan ka hadlay dhibaatada ka socota miidiyaha, hablaha qaaqaawan, qurunka iyo fisqiga ka socda.
Ya ma waxaad u haysataa waxa Alle subxaana wa tacaala inuu kugu daynayo? Xataa haddii ayaama ciqaabka dib lagaga dhigo, waa kii kugu dhaca. Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda famahil ilkaafiriin amhilhum ruwayda. Ilaahay yumhil walaa yuhmil. Allah wuu u kaadiyaa qofka, laakiin ma iloobo subxaana wa tacaala. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflita. Ilaahay wuu u seeto dheereeyaa qofka daalimkaee naftiisa dulmiyaya ee qeyrkii dulmiyaya ee macaasida ku jira. Allah wuu u seeto dheereeyaa, wuu u kaadiyaa, laakiin maalintuu qabto kama baxsado baa nebigu yuhi alayh isalaatu wasalaam. Goolaa waxaan idin faraya kolka hore toobad inaan Ilahay u keenno oo xagga Allah aynu u noqonno. Marka labaad, inaynu arrinkan bal u dhabogallo oo keenna wax ka gubteen iyo keena aanan ka gubanba aynu eegno asbaabta, si aynu bal cala aqal asbaabta uga hor tagno, innagoo rumaysan qadarka Aliyo qadiisa wax walba inay ku dhacaan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee khudbaddaydan aan walaalahay ugu dardaarmaya naftaydaba waxay tahay dadkaa walaalaheenee tabaaloobay ee hantidoodii gubatay ee waxa laga yaabo inaanay waxay dabka saaraan qaarkood maanta haysan, inaynu la dareen noqonno oo la damqanno oo u gurmanno, oo kii wax yar bixinaya iyo kii wax weyn bixinaya labadaba waa u baahan yihiine, qof waliba inuu gacanta furo oo dadka aynu garab istaagno. Xagga iskaashiga waynu wanaagsannahay, walilaahi alxamd. Dayro ma joogno. Suuq ka weyn baa inaga gubtay oo Waaheen baa gubtay, maantana quruxdiisa waynaga aragnay. Suuqo ka waaweyn baa gubtay, Wajaalaa gubtay oo maanta waynaga arkayna quruxdiisa. Isku gurmadku oo waxa aynu ku nabadgelayna adduun iyo aakhirabana Ilaahayna inagu jeclaanayo subxaana wa tacaala. Kolka dadkeenna baahan aynu garab istaagno, miskiinka la naf qaybsanno, la dareen qaybsanno. Soomaalida mahmaheeda waxaa ka mid a maxaad joogtaana jiidhkay qaboojisaa bay yidhahdeen. Qofka haddaad soo dul istaagtay isagoo xataa xanuunsanay waxba aanad u sidin oo tidhahdo saaka iska warran, dareen baa gelaya qalbigiisa. Marka inaynu cala alaqal garab istaagno, wax la qabanno, yacni maaragtay inaynu la dareennahay oo aynaan ka fogeynaynu ag joogno, inaynaan ka maqnayne la joogno, inaynaan waxa weeye mooganayne aynu ogsoonnahay inay dareemaan walaaladeennaasi waa waajib ina saaran. Ramadaan baa inagu soo foolo, bil khayr qabta ah, waa bil fadli iyo ajri badani ku jiro. Sidoo kale waa bil waxyaalo badan ay soo kordhaanoo kharashaadihii dadka baa dhibaatada ku dhacdayna arrinka noocaasihii wakhtigaasuu kaga soo beegmayaa. Kolka inaan la naf qaybsanno oo kii wax yar bixin kara iyo kii wax badan bixin kara waa inan arrinkaa ayn maaragtay u kacnaa. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah dee dadkeeda inay hoos u egtay, la dareen noqoto. Ballanta ay qaadeen madaxweynuhu qaaday uu yihi dadkaa mooganaan mayna, waa la dareen noqonaynaana, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro madaxweynaha, hana waafajiyo yacni ficilkeeda iyo fulinteeda. Walaalayaal, dhammaanteed shacab iyo xukuumad, madax iyo mijo, taajir iyo faqiir, caalim iyo caamo, aynu isku duubnaano, dad walaala ah oo wada jira oo isu danqada oo waxa weeye isku dareen aan noqonno, dad isku duuban oo aan kala tegin, dad wada jira oo aan kala jirin, dad isu tura oo aan isku wiirsan aynu noqonno, walaalayaal.